Isagoo kasoo guuri gabadhii, isagana hadalku waa iska dhaadhaafeen, xagaa halkaas qolka ka dhacay.
Ma gabadh?
Wadan kale Yurubtan kale Hollandtaanay timid. Aniga Yonis waa ugu nimid, waana soo dhaweynay walaashaana, hadiyad jeedada wanaagsan oo waa ka guddoonay.
Waa sax.
Dibna waa ugu laabatay dalkeedii. Hadda kadibna way soo laaban kartaa markay u baahato, annagana waa aadi karnaa. Anagu baasaboorro waxaan haysanay saddexda meel citizen oo meesha rabna adduunka aan ka aadi karno.
Ha, dalalka aad maganta u gasheena dadkoodoo kale ina ka dhigay saddexdiina.
Annagu haa, meeshaan anagu Soomaali baan nahay, laakiin midba wadan kale uu marti ku yahay, uu haystaa degenaanshihiisa citizen. Adigu sharci weli maada qaadan bili oo markaad qaadataan
Sharci dhanba melihi, aniga sharci dhanba melihi. Sharci waxaan u aqaan mar haddaan shaqo tegaayo sharciga dhan intaasuu u yahay.
Maya, wadanka hadda aad joogta marka sharciga lagaa siiyo boo meelo badan aadi doontaa oo hadda aada aadi karin. Markaasaad soo dalxiisi doontaa, hadiyada lagu keeni doonaa, dadka ku jecel baa soo dhaweyn doonta.
Muhiim maaha, anigu dadka ma jecli inaan u tagtaga badanaa ka sooca. Yarkii yaraa oo caqliga saas u badan aan lahayn oo hadda aan qolka ka yara tuuray oo gabadha qasaarshay, ama aan idhaahno odayga weyn oo Paltalk ku gaboobay, Master Yunis. Gabadha yaroo hadda qolkay ka carootay, Mrs Yunis, Deeqa, isaguba inuu guursaduu rabay, ma ballanqaad guur iyo wax noocaasa dhex yaallay labadood?
Yonis qolka miyuu jooga hadda, ma soo laabtay?
Way is yara dhakinaysaa, maaqan, qolka ma joogto, way ka maqan tahay qolka.
Maya, Yonis iyo gabadha wax ka dhexeeya maya, dad walaala ay ahaayeen. Gabadha aniga iisoo socotay, aniga falaadka isku hadisanay maadaama ay iga soo hormartay ayadana kuwa Yonis gabadhaas iisoo kaxe.
Waasa.
Marka laba aeroboor aad u kala fog bay kasoo degeynay, sida Heathrow iyo Stansted. Ayadaan iga soo hormaraysay. Marka saasaan ku yiri Yonis gabadha igu soo qaaday, gabadha aniga ii socotay walaashay ayaga. Yonis wax ka dhexeeya maya. Yonis marka walaal iyo walaaltinimo hore uu hayo buu gabadhaas de uu sameeyay waxa uu sameeyey.
Waa gartay, ee aqoonba iskuma lahayn.
Wax ka dhexeeya mala de, aqoon saaxiibtinimo guud hadda sidaan baasoo loo bashaarayo kale aan ka weyn ma jirin.
Gabadhu sida ay sheegtay rag kuma noolay tiri waddanka North America, Maraykanka. Waxay rabtay rag iyo rabidooneed markay Yurub imaanaysay. Adiga ogaalkaa wax nina ma heshay? Ayadoo faraxsan ma noqotay gabadhu? Wiil iyo wax ma heshay wixii ay soo raadsatay?
Waa anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidii soo qaxday oo dalkeeda burburay inay intooda badan Maraykanka u dhoofeen, ayagana meesha ugu badan ba ay ka timi Soomaalida joogtay.
Laakiin kuma aysan qanacsanayn.
Kole doorteeda ayagu la jiraa meeshaan kole nin ay usoo aaday, nin soo raadsay, anigu nin baa soo raadsay laguma aysa dhihin. Aniga ii timi, anaga waa soo dhaweeyey walaashay. Ana sidoo kale markaan u tagay inay soo dhaweynaysan aaminsanahay, aadna waa u jeclahay.
Waa gabadh fiican.
Gabar aad u fiican weeye, akhlaaq leh, asturan, ayaad leh. Marka meesha in laga sheegsheego arrimada adiga wareysatan, si baraasi iga wareystaan dad saaxiiba ana.
Bas waa gooni baan kaaga waraysa. Waa jilbooda, waa marqaansanaya, dembi malihi. Hawiye qaad ma cuni jirin, laakiin waagaan dambe qaadkaan baran. Hayla yaabin, hayla yaabin.
Waa dhaqan xumada hadda aan ku dhaleecanayno walaalkaa Najiib oo waxyaalaha baraasadka si keerta ciddan ba si wax fiican ba u aqoon darrada ay sheegsheegaan waxba xumaato ku raadiyaan.
Safiya gacanta ma soo taagatay? Meegaan ku siinayaa Safiya oo loo doortay suldaanka beesha Sacad. Awde.